Wafdigii wasiirada ahaa ee nabadeynta u joogay deegaanka Wadajir oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, ayaa maanta gaadhay deegaanka Gargaaro Bari. Bulshadii ku dhaqnaa deegaankaasi ayaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey wafdigani, ana goobtaasi hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey maayarka degmada Lughaya.
Aada soo dhaweynaa wafdigaasi imaantanka ay maanta noo yimaadeen si ay u xalliyaan intii yaraydee la kala tabanayey ee ka jirta Gargaara. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dawada inoogu soo dhiibo.
Dhaweynaynaa nabadda, waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa sooriyo gobeed, waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa horumar, waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa wanaag.
Waxaana wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda. Waxaan u soconnaa, way noo muuqataa inaad tihiin dad walaala ah oo isjecel oo wada jiro, wada nool, laakiin waxaan u soconnaa intaan lasii adkeeyo, intii yarada jirtayna la dhammaystiro. Soo arrintaa diyaar looma aha? Ilaahay nala garab galo, annaguna taasaan daacad ka nahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa walaalaad tihiin wax wada yeelashadana inaad sii xoojisaan.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna guddoomiyaha guddida nabadeynta deegaanka Wadajir, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, waxaana uu tilmaamay.
Ka jira dhulka xeebaha oo dhan arrin laga yaabo inay dee aynu ka noqonno ama aynu aragno calaamadaha sida la sheegayo. Marka qof kasta iyo shaksi kasta oo Somaliland oo ku nool meelaha xeebaha u dhow iyo deegaamada dhulka hooseeya, waxaanu kula dardaarmaynaa inuu u diyaar garoobo oo ka baxo meelaha dhulka hoose ee biyo mareenka ah. Xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dhex galno oo aanu soo dhoweyno waxyaabaha yaryar ee dadka meesha ku nooli ku kala duwan yihiin ama fekerka ay ku kala duwan yihiin. Dhul la'aaniinama hayso, deegaan la'aaniinama hayso, dhul xooluhu inoo daaqaan la'aani ma jirto, meelaynu beeraha ka wada qodo ama qofku ka qotaa ma jirto, oo uu qofku baahi dhul uu qabaa ma jirto. Sabab markaa la isugu haystaa dhul ma jirto. Caqli baa loo baahanyay. Reer Gargaara waxaanu leenahay oo kula talinaynaa inay aqbalaan in ay wada noolaadaan. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo og wuxuu noo soo diray inaanu halkan arrinteeda dhammayno. Goobta ayaanu tegi doonaa, dabadeedna waxaanu dhegaysan doonaa dadka waxgaradka ee deegaanka. Waxaanuna markaa samayn doonaa go'aan dawladdu u dhan tahay. Go'aankaa dawladdu u dhan tahay cidda ka hor timaadaa waxay noqon doontaa cid Somaliland ka hor timid. Tallaabaana laga qaadayaa ummaddana. Qodobka muhiimka ahi waxaa weeye in la wada noolaado oo wax la wada yeesho oo darisnimada la ogolaado oo wixii Ilaahay ummaddan meesha uu ku wada abuuray kulligood ay ka wada faa'iidaystaan. Hadday xoolo tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday biyo tahay, intaba waa la wada leeyahay. Cid gaaru sheegan kartaa ma jirto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.